Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada falanqeyn ku saabsan fashilka ku yimid dhowaan shirkii Xalane ee u dhexeeyay dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale Madasha Mustaqbalka ee mucaaradka Soomaaliya. Maxaa keenay fashilka shirkaasi iyo sidoo kale dalka xagee buu ku wadaa Xasan Sheekh Maxamuud? Su-aalahaas iyo kuwo kale ayaa rabnaa in aanu falanqeyno. Waxaa stuudiyaha Milga Media marti noogu ah aqoon-yahan Shortaayo. Kusoo dhawow Milga Media.
Xasan, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa adiga iyo Milga Media iyo, ma garanaysaa, staffkiina quality-ga leh. Waxaan kaloo salaamayaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan.
Waayahay, haddii aan ku bilowno, maxay xiiseynayaan dadka Soomaaliyeed inay maqlaan marka hore?
Well, maanta maalinba maalinteed. Maanta dadka Soomaaliyeed oo daalay oo rajabeel badani uu saameeyey, amni daro, dhaqaalo xumo, qalbijab dowladeed, siyaasad xumo madaxdii hadda soo fadhiday dalka, waa rajo ku sug in la yidhaahdo dowladda xun baa termkeedu sii dhammaanaya, hoggaanka xun baa waqtigiisii sii dhammaanaya. Dhagaha ummadda Soomaaliyeed maanta waxay maqli lahaayeen waxay kaga nastaan xukuumadda Xasan Sheekh ee bulldozer-ka wadatay, katarbiilka wadatay, kharibnayd, siyaasad ka wanaagsan ama ka degan inay helaanna waa jeclaan lahaayeen. Oo marka tan laga gudbo, iyadii baaba hadda laga gudbin oo koolla ku ah, marka laga gudbana in lagaga gudbo wax taa ka wanaagsan oo rajadii Soomaaliyeed iyo hiigsiga ummadda Soomaaliyeed wixii ay ku gaari lahaayeen bay iyaguna sii dherari lahaayeen ama ay sii jeclaan lahaayeen inay maqlaan in rajadaasi ay dhowdahay oo la soo gaaray, in la arko iftiinka ka muuqda tunnelka dhammaadkiisa. Intaasaan oran karaa.
Okay, dalku marka xaggee halkan ka aadi karaa?
Waa su-aal multidimensional ah, wejiyo badan le aan idhaahdo. Dalka horta ideally, sida saxa ah, waxay ahayd inuu ka aado wax la isku waafaqsan yahay oo dadkuna ay isku hadlayn karaan, waxa dastuuradoodii ugu yaalla aan lagu falaadin, dhabtaa heshiiska ay ku yihiin, oo ah marka xukuumad xilligeeda uu dhammaado, xilligii doorashooyinka in la galo, dadkuna madax hortimi oo u sharaxday ajandayaashooda iyo waxa ay rabaan inay qabtaan ay kala xushaan, ay doortaan oo u kala ololayaan, dabadeedna midda dadku u badan yahay oo ay isleeyihiin waa ugu fiican yahay, shacabku ay u bataan, inay soo saaraan, la doorto, qofkaasina uu ku hogaamiyo ama xukuumaddaas uu dhisayana ay ku hogaamiso iraadada shacabka, doonitaanka shacabka, oo ah inay nolosha u hagaajiso, dalka qalalaasaha ay ka saarto, amnigii, dhaqaalihii dalka, Ilaahay kumase dowladnimadii, sharaftii iyo karaamadii dalka iyo is-aaminaadii dib loo soo celiyo. Marka meesha uu ka aadi lahaa waxay tahay doorasho la isku raacsan yahay. Waxaad moodaa xukunkii Xasan termkiisii marka uu dhammaaday in Xasan isku sii dhejiyey oo uu leeyahay sanad baan qaatay. Sanadka hadduu qaadan karo Xasan oo iskiisa uu u qaadan karo, oo muxuu uga baahan yahay sanad kadib inuu doorasho qabto oo lagula tartamo oo laga qaado? Hadduuba sanadkan ku darsan karo, muu isaga sii darsado marka, oo sidii xukuumaddii militariga ahayd dabeedna dhowr iyo 20 sano intay la gaartaba muu iskala gaaro, haddiiba sidaa ay u fududaan karto inuu qof ku qaato. Marmar way dhacdaa, shacabka Soomaaliyeed waa iska dulqaad badan yahay. Puntland bay ka dhacday in xilliga lagu darsaday, term in la boobay, oo macnaha term dhan in madaxweyne fadhiya uu boobay oo si weliba qeyr sharciya oo process khaldan oo siyaasadeed uu ku boobay. Federaalkii ka dhacday in madaxweyne uu waqtigiisii dheeraystay, oo xilligii Farmaajo dhacday, xilligii Xasan Sheekh bay dhacday. Xilligii Shariifka ma huba inay dhacday oo xilligaa uu dheeraystay. Cabdullahi xilligiisii waxaan u malaynayaa amayba termkaba ka yarayd, laakiin xilliya noocaas oo kale way dhacday. Marka inaan taasoo kale aanay dhicin Haddeer waxa kan stageka ah inta laga gudbo wax xal ah la aado. Soomaaliya marka maanta uma ay baahnaa waxa la yidhahdo stage craft, oo in masraxa inta la yimaado laga cayaaro, la yidhaahdo waa kuwaasoo hogaamiyaashii baa shirsan oo madaxdii baa shiraysa oo halkaa ku jira. Waxay u baahan tahay statecraft wax loo yaqaano, dowladnimo, sharci ogolaansho, nidaam iyo dalka in hore loo dhaqaajiyo. Marka qaababka hadda ay wax u socdaan qaab aan ahayn bay u baahan tahay dalku inuu jiha saxa oo dowladnimo oo doorashooyin la qabto, oo xukuumaddan hadda xilligeedii dhammaaday oo dhowrka maalmood, waxaan u malaynayaa waa maalintii saddexaad baan u malaynayaa oo qeyr sharci ay ku fadhido, ama maalintii afraad oo qeyr sharci ay ku fadhido kursiga baa laga yaabaa inay tahay. Marka intaa laga gudbo, maaragtay, dibna ayaan u dhicino, nidaamku u adag yahay baa la rabaa.
Waaya, dad badan waxay isweydiinayaan maxaa keenay kala hadalka Xasan Sheekh Maxamuud oo muddaxileedkiisa ku ekaa 15-ka May. Shalay wuxuu sheegay in muddaxileedkiisu ku egyahay 15-ka May, uusan waxba ku darsanaynin. Haddana wuxuu sheegay in waqtigiisa uu ku egyahay 15-ka May 2027. Kala hadalkaas maxaa keenay?
Xasan horta dee hogaamiye dhaba ma ahayn, laakiin hogaamiye Soomaaliyeed buu ahaa, علشان apt uu ku habboonaa ummadda Soomaaliyeed inuu hogaamiyo. Sababto dee innaga waxaad moodaa inaanu been iyo iska daba ka wareegayno iyo lugooyo, innagu inaan is ogolayn. Xasan been buu ku soo galay siyaasadda, been buu kula dhex jiray iyo dan shakhsiya iyo musuq maasuq iyo eex iyo Ilaahay kuma samantida dagaal iyo xanaaq iyo cunfi. Intaa unbaa ka dhex muuqata hadalladiisa marka la eego before iyo afterta ah Xasan, oo 10 before iyo after isbedelaya ah. Ma aha ajendayaal kala duwan, laakiin hal ajenda laga yaabaa dhowr jeer inuu wax ka bedelo. Xasan marka mararka qaar waxaad oran kartaa siyaasadda horta siyaasad miyir qabta ma ahayd oo fiyow, bal iyada lafteeda caafimaadkeeda in la baaro. Siyaasadda Soomaaliya lagu maaragtay soo hagayay 4-tii sano ee u dambeysay. Dabcan in dadku isku raaci kari lahaayeen haddii aan waali ku sheegin, waxaan waali ka sokayn inay ku sheegi lahaayeen marka la eego wax khariban oo waxay ahayd aan la garanayn, oo cidla aan la aqoon, oo Soomaali aan lahayn, oo Soomaali aan u danaynayn, oo cid mahadisay aanay jirin. Xataa kooxda qaybta ka ah ma mahadin, oo intaa waxa way isdifaacayeen, intaas waxa weeye weerar iyo weerar celis bay u ahayd, intaas waa nooc ciyaal weera ah oo Villa Soomaaliya kasoo dhagax tuuraya iyo kuwo kaloo bannaanka ka tuuraya ba arrintoo dhami ahayd. Marka siyaasad ciyaal weeray ahayd wixii maaragtay cid ku raaxaysatay iyo cid xataa Xasan Sheekhaasi ma mahadin laftigiisu, iska daa maaragtay cid kale. Somaliland dee warkeed badaa, silcii ay kusoo jirtay unbay ku jirtaa, weli bayna ku jirnaa. Marka Xasan in lala yaabo way tahay in a sense, dhinaca kalena dee in lala yaabo maaha, sababtoo ah termkiisa hore horaan ogeyn, annagoo ogeyn inuu sida ahaa buu yidhi qabyaan dhamaystiraya. Qabyada uu dhamaystiraya waxay ahayd stagekii hore oo uu wax soo gaarsiiyey, siduu wax u qarribay inuu sii maaragtay escalation inuu kusii sameeyo, kor usii qaado, oo dabadeedna doorakan weji hor loo cusubba inuu la yimaado. Kuwii la soo galay oo xataa kursiga soo geliyey baa ka yaabay oo ka yaacay qaarkood, haddiiba xoogaa wax yaroo qiima ay ku harsanaayeen oo maanta xagga mucaaradka ku jira, inkastoo iyaga laftooda ay waxba dhaamin oo doorka horeba ay la walaaqnayeen. Marka taasaa keenaysa kala hadalka Xasan Sheekh. Xasan dowli ma ahayn.
Okay, muxuu ugu dhagan yahay? Dad badan waxay isweydiinayaan sababta uu ugu dhagan yahay doorasho qof iyo codaa dalka ka hirgelinaya maxay tahay?
Ummadda Soomaaliyeed u qaban maayo, miduu isagu qabsanayo wey doorashada qofkii codka uu ka hadlayo Xasan. Sababtoo dee waxaynu aragnay gobolka Banaadir doorasho uu yiri waa ka qabanaya, waxaynu aragnay midii hadda Koonfur Galbeed uu yiri waa ka qabanaya. Marka Xasan doorasho Soomaaliya uguma maqna. Waxaanu hadda miiska soo saarayo uu leeyahay dadka ku maaweelanayo oo leeyahay doorashaan qabanayaan, waa doorasho isagu uu qabsanayo, uu rabo inuu kusii cimri dheeraysto oo wax ku boobo oo ku joogo isaga iyo maaragtay tiimka yar ee ka agdhow dee xukunka inay iska sii maaragtay haystaan. Laakiin ma aha doorasho ummadda Soomaaliyeed ee leedahay wax Soomaaliya ugu maqan yahay. That's why, sababto waa midaas.
Xasan yaa role model u ah? Macnaha yuu ku dayanayaa?
Xasan la taliyaal xun buu leeyahay. Waxaan role model u ah dictatorska Africa, most probably Ismaaciil Cumar Geelle baa la oran karaa, oo saaxiib dhowna ay yihiin. Waa iska sawiran tahay, goobjoog maanan ahayn oo daadir kuma dambaabi karno waxa uu sheego, laakiin Way iska muuqataa role model ka dhiganayo Yoweri Museveni oo kaleento, wadaadan hadda Tanzania madaxweynaha ka ah oo doorashadii ay qabsatay iyo wixii ka dhacay aynu ogeyn iyo qaabkii dalka ay ku timi. Marka definitely Xasan wuxuu aaminsan yahay madaxweyne Afrikaana weliba hadduu mar caasimadda joogo dee inaan maaragtay ciddii doontaba ha iska qayliso, dameeraan saaranay dhuusidiisu maxay iga dhibaysaa, wax saas oo kale ah. Laakiin xaalka Soomaaliya wuu ka duwan yahay dalalkan kale. Dalalkan shacabkoodu waxa ay lumiyaan bay haystaan. Waa dad dowlad u shaqeeya, mushaharooyin qaata, dad dhaqan, dad ma garanaysaay, dal degan ilaa xad, dad la soo haystay oo aan hubaysnayn, dagaalla aan aqoon hore aan usoo marin, xukuumadda hore ayaan kasoo burburin. Laakiin Soomaaliya intaas oo dhan waa ka duwan tahay. Soomaaliya waa dal dhibaata soo dubatay, waa dad war hardened ah, waa dad aan علشان waa aqbali karaan dadka Soomaalida, waa u dulqaadan karaan qof wax u hagaajinaya, laakiin qof wax ka bi'inaya intay u dulqaadan karaan waa term ama labo ay tijaabinayaan oo keliya. Wixii intaa ka dambeeya haddii kutumashadu ay iska sii socoto, nidaamku waa fragile oo waa sii burburaya, dadkuna waa qabaa'il baa loo kala qaybsan yahay. Marka Xasan role model waxa u ah cid aan Soomaalina dan u wadin, ma garanaysaa, ama saaxiib la ah, isagana aan dan u ahayn siyaasadda Soomaaliya iyo siyaasadda saxan iyo dalkan raba inuu recovery sameeyo oo uu soo kabto na qaabkii loo dhaqi lahaa oo dadkan dagaalka sokeeye soo galay, soo daalay, isa soo dilay, weli dhiigoodii qoyan yahay, dhibaatada badan ay soo martay, nidaamkii dowliga uu ka burburay, xukun maaragtay aan muddadaas saxa aan soo arag, raba inay ka baxaan, cid u danaynaysa Xasan saaxiib lama ah. Marka waxaan isleeyahay ciddii role model u ah ama ciddii u ah sida hadda ragga aan tilmaamay oo kaleeto iyo haweeneydaas iyo wixii la midaba, wax kolley Soomaali u danaynaya ma aragtay ma aha, saaxiibna lama u ah.
Waay. Waxaa isweydiin mudan, Xasan ma sii joogi karaa isagoo muddaxileedkiisu dhammaaday?
Wuxuu sii joogi karaba waa muddo kooban oo ah inta la leeyahay maxaynu yeellaa. Sababtoo maanta hadda Xasan legitimate president ma aha, burcadin buu ku joogaa hadda Villa Soomaaliya uu ku fadhiyaa iyo khayru sharci. علشان anaa dheeraystay, adigu ma dheeraysan kartid. Baarlaman baa ii dheereeyey, baarlamankan wuxuu yahay waa naqan. Inuusan waxba ku fadhiyin baanu naqin. Ansax wey baarlaman la yidhaahdo. Iyaga iyo guddoomiyahooda iyo waxay ahaayeen dad ummadda Soomaaliyeed u danaynaya ma ahayn, dad ka shaqaysanayey oo ka danaysanayay ummadda Soomaaliyeed ba ay ahaayeen, laaluush ku noolaa, bakti cun ahaa baan oran karaa haddii aan kelimaadka xaqna waa u leeyahay oo siyaasi baan waxa laga kharibay shakhsi ma haystee, waxaan haystaa institutionka. Institution bakti cun ah oo laaluush cun ah oo qurun ah buu ahaa, bimacna kalima waa la oran karaa. Ummadda Soomaaliyeedna waa ay ogeyd. Dee institutionkaasaan marsaday oo ii ansixiyey, markiisi horena isagu uu fidneeyey oo fasahaadiyey. Taa ummadda Soomaaliyeed laguma mateli karo. Marka masiirka ummadda Soomaaliyeed iyo mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed iyo dowladnimadeeda kuma haysan kartid Xasan. Marka wixii ka dambeeyey 15-kii May waxa weeye waa illegitimate. Hadduu sheegto madaxweynenimo, wuxuu ahaanayaa madaxweynihii hore, madaxweyne lagula khaldamay, madaxweyne aan waajibkiisii soo gudan, madaxweyne ummadda Soomaaliyeed aan aabe u noqon oo madaxweyne aan u noqon, si shakhsiya uga danaystay, si exa nepotism iyo caa'iladiisii iyo isaga iyo asxaab iyo si maafiyanimo ah oo aan fiicnayn usoo maamulay dalka. Intaasaa la odhan karaa. Dhaqanka dawliga ah waa dhaqan sharci ku salaysan, dhaqanka maafiyanimada xoog buu ku salaysan yahay. Marka shacab inta loo yimaado guryahoodii ka tarbiil la geliyo iyadoo aan maxkamadi soo xukumin oo aan waa dhaqanka maafiyada. Marka qof gurigiisa inta lagu qabsado oo madaxweynuhu intuu soo saxiixo warqad marka loo dabadal yiraahdo isku furo xoogaa lacag oo bixi, waa dhaqanka maafiyada. Bimacnaa kelima Villa Soomaaliya 4-tii sano lasoo dhaafay waxaa lagu maamulayey siyaasad maafiya, dastuur maafiya lagu maamulayey, laguma maamulayay dastuur ummaddana isku waafaqsan tahay. Aakhirkiina dee markuu ku guulaystay oo arkay inuu ku maamuli karo Xasan dastuur maafiya ah, dabeedna wuxuuba go'aansaday kiiba inuu tuuro oo mid maafiya isagu uu leeyahay inuu aqalkii liitay oo maaragtay baarlamanka Soomaali magaceeda ama titlekeeda watay inuu marsadoo yiraahdo dastuurkan maafiyada email mariya. Marka bimacna kalima dastuur dalka lagu dhaqi karo iyo maaragtay mid.
Okay, waxaan arkaynay dowladda Turkiga oo iyada naftarkeeda Ku garab istaagtay arrintaasi muxuu ka dhigan yahay Turkiga? Muxuu damacsan yahay?
Well, dowladda Turkigu waxaa laga yaabaa inayan Xasan garab taagnayn, laakiin ay garab taagan tahay nidaam authoritarian ah ama dictatorship dictator ah oo Villa Soomaaliya ka shaqeeya. Turkigu waa dowlad centralist ah oo maaragtay hal meela laga maamulo, gacan adagna lagu hayo. Cidda ay fahmi karto ama ay afgaran karto ama hadday caawinayso ay caawin kartana waa cid noocaas oo kale ah. Marka duruuftayada Turkigu lama socdo. Haddii uu la socdana, wuxuu go'aan ku gaaray inuusan duruufteeda raacin ee uu noo jiido sida isagu wuxuu maamulo oo u arko inay isaga dan u tahay. Shakhsiyaad keligood taliyayaal ah, keligood jiitayaal ah, kontraadii la rabo laga saxiixdo, wixii la doono laga yeelo, dalkaana in la cuno oo dowladda Turkigu iyo shirkadaha Turkigu ay cunaan baa loogu talagalay in maaragtay laga samaysto. Xasan Sheekhna si gaara saaxiib oo lama aha. Markaas madaxweynaha fadhiya unbuu saaxiib la noqonaya Turkigu, mana u danaynaya shacabka Soomaaliyeed marka taa laga hadlayo. Marka laakiin shacabka Soomaaliyeed jacayl bay u qaadeen Turkiga, soo dhoweyn ba iyaga laftooda marka hore u sameeyeen, laakiin soo dhoweyntii iyaguba waa kala noqdeen oo haddeer Turkey marka la eego shacabka Soomaaliyeed welcome ma ah sidii ay ku bilaabeen. Tan kale waxay tahay siyaasadda Turkiguna siyaasad Soomaaliya u danaynaysa ma ah. Therefore sabab maanta Turki aan u wada socon, dalka Turkey aan u wada soconnaa ma jirto. In la yidhaahdo "Stay out of our business" waa ay ku quman tahay oo runta loo sheego Turkiga, la taabsiyo arrinta iyada. Haddii taa ay sii socotana, looga dacwoodo Qaramada Midoobay iyo ma garanaysaa meeshii kale ee suuragala, sida maxkamadaha adduunka oo kale intii looga dacwoodo, lana siiyo persona non grata ambashadoradooda iyo dowladda Turkiga xiriirkeedaba la yidhaahdo waa maaragtay waa tuurena. Nasiib darro waxaa ah qolyaha hadda Xasan Sheekh meesha ku haysta oo raba kursiga inay ka kacsadaan, berri hadday yimaadaan sidiisoo kale ay u dhaqmayaan, sababtoo ah kuwii shalay kharibayey baa maanta hadda mucaaradka ku jira. Muxuu ka shaqaynaya Khayre shalay markii uu meesha joogay? Roble muxuu ka shaqaynayay shalay markii uu meesha joogay? Kulli Turkiga saaxiib ay la ahaayeen. Markaa ma aanay lahayn waxbaa maaragtay Turkiga ka khariban ama caynkeer oo kaleeta. Berri hadday yimaadaanna kolay bay ku ridanayaanoo horey u kaxaysanayaan, waxay leeyihiin annagayna caawinayaan. Marka horta mararka qaarkood waxaad is oranaysaa naadiga mucaaradka meesha jooga ama sheegta mucaaradka laftigooda, iyaga laftooda Soomaali waa afduubteen, annaga mucaaradkii bay yidhahdeen. Iyo kuwa meesha ku jira Villa Soomaaliya hal calan bay wada sitaan, waa one club, hal naadiya baad marar karta ood oran karta. Marka dowladda Turkiga waxay u baahan tahay il Soomaaliyeed oo saxa in lagu eego, af Soomaaliyeed oo mid ahna in lagula hadlo, runtana loo sheego.
Waayahay, mucaaradkaba sidaa sheegtay hadday saas yihiin, shacabka Soomaaliyeed ee daalay 30 sano kadib dagaalo sokeeye soo maray, shaksiga ku habboon ilaa hadda wax u qaban kara ee la yihiin, xaguu goormu soo baxi doonaa?
Wallahi Xasan Hekrow, horta mid ogow, inaga Soomaali haddaan nahay ilbaxnimadeedu way kooban tahay. Dad iska reer miyiga, beeraley ah, kalluumaysataa aan u badnayn ahaynba aan niraano ka kooban nahay. Xadaarad weyn ma aanan lahayn. Dowladnimadan laftigeeda imported bay ahayd, dowlad wax lasoo dhoofiyey buu ahaa, nidaam aanu ka dhaxalay. Meelo yaryar baa boqortooyin lahaa dalka oo xoogaa xadaaradii ka jirtay. Inta kale dad reer miyi ah oo dadkooda iska degan oo xor iska ah baanu ahayn. Aan xadaarad dowladeed oo fog aan lahayn oo dowladahan casrigan ka hadlaya, calashan qaab kale aan isu maamuli jirnay oo qaab qabiil ku dhisan oo borders leh oo wax noocaas oo kale ah. Laakiin markaad eegto qaabka dowladaha kan, fahamkaygu uu ku yaryahay. Labo, qofkii yimaadaba wuxuu misuse ku sameeyaa, isagoo aan ummadda Soomaaliyeed u turayn, wuxuu misuse ku sameeyaa, si xun u isticmaalaa awoodda. Shacabka Soomaaliyeedna waxay noqdaan ma liibaanayaashii lagu liibaanay. Qaar qabyaalad bay u taageerayaan, qaar maslaxado gaara bay u taageerayaan oo ay ka mid tahay ku xumayn group kale ama qolo kale inay ku xumaynayaan, qaar dano maslaxado shakhsi ah oo dhaqaale ama mansab ama bay u taageerayaan, and they don't even understand in maslaxadan haddii qofka maslaxadiisa uusan ka heli karin in the common good oo maslaxadda guud ee dadku u wadaago uusan ka heli karin, uusan tiisa gaarka uusan helin, ayna noqonaysa temporary. Berri marka qolo kale ay timaado oo isla dariiqa qoladaas ay ku socoto ay ku timaadana, in qoladii horey wax u darsatay wixii ay darsadeen oo xaaraan tahay iyaga laftooda laga daadinayo oo dhibaato kale hor leh ay la sii kulmayaan. Waxay ku dhantaa ma jirto in cadaalad iyo nidaam saxa oo dowladnimo in lagu maamulo. Marka dadka Soomaaliyeed inay ilbaxaan oo ay doonaan hogaamiyaashii saxa ahaa oo aan ahayn tuugga iyaga iyo tuuggiina, ninkan oo aan isku qabiilnahay, dictatorkayga iyo dictatorkiina, aan ahayn maxaa hebel baa loo hebel haddii lala hadlo qabiilkayagaa loo dan leeyahay.
Aan ahayn in la doono qofkii ku habboonaa ummadda Soomaaliyeed u dhibrinayay, saxa ahaa, lana dooni lahaa dowladnimada saxa ah ummadda Soomaaliyeed ay baadigoobayso. Waxaad ogaataa in dowlad xumi ma timaado ilaa shacabkaa xun. Ummad hadday xumaato, waxaa lagu imtixaamaa hogaamiyeyaal xun baa Ilaahay ku imtixaamaa. Waxaa xaqiiqa inaynu Ilaahay dhabarka u duunay in badan, qabyaaladuna ay diin inoo noqotay, taasuna ay keenayso inaanu hello hogaamiyeyaal qabiil halkii aanu ka heli lahayn hogaamiyeyaal ummadeed. Ha, marka dhibkaasaa jira. Dadkaasu wayna ku dhex jiri karaan, laakiin waxay tahay innaga inaanu helno miir aanu ku dooranno dadkii aanu ku doonano haddii Alla.
Taa waa cadda. Xasan Sheekh ma ku dagaalami karaa kursiga oo hadda sida sharci darada uu ku fadhiyo? Maxaad is leedahay?
Waa ku dagaalami karaa marka loo eego la taliyayaashiisa. Waa ku dagaalami karaa marka loo eego in howlaha u waaweyn oo amniga ay AMISOM ka xigsanayso, and then inta kaloo yar marka inuu isku dayo inuu saaxiibadiisii walaalihii kula dagaalamo, ku caburiyo, isagoo qaadanaya talooyin shaydaan oo ah dalkan waad haysan kartaa, ummadda Soomaaliyeed waxaad ku xukumi kartaa against their will, rabitaankooda cagsigiisa wax ka dhan ah, iyagoo aan ku ogoleyn baad xoog ku haysan kartaa. Waase hubaa wax meel badan gaarsiin kara inaanay ahayn macaga badnaa dictatornimo maanta Soomaaliya ka hana qaada, meelay doontaba ha noqotee. One term qofka waa loo dulqaadan karay. Another term waa suuragal in Soomaalidu cusbo ay laqdo oo maaragtay. A third term, no. Xasan labadiisa term waa soo dhamaystay. Term saddexaad Soomaaliya inay ka qaadato waana la arkay siyaasaddiisa. Waxa soo urayo maanta dhibaatada Soomaaliya ku ah waa siyaasaddiisii. Aynu arkayno siyaasad qurmuun bay ahayd. Inay sii dulqaataan term saddexaad waa mustaxiil baan aaminsanahay. Marka laa qadar Allah, laakiin haddii Xasan uu doono inuu ku dagaalamo, haddee Xasan ciddu wuxuu u shaqaynayey iyo wuxuu ahaa maslaxad Soomaaliyeed ma ahayna, maslaxad qoys iyo maslaxad qoyskiisa hoose iyo maslaxad asxaab koox gaara bay ahayd. Ciidamada jooga kuma dagaalami karaan marka maslaxad shakhsi uu leeyahay. Haddii baasha la qabyaaladayna, dee qabiil baa, laa qadar Allah, laakiin qabiil bay u kala furmaysa, dib u kala furmaysa. Waxaana suuragal in dagaalka sugaya dib loogu laabto ama ugu yaraan in la isku qabsado Xamarta haddeer la dhisay iyo meelo kale oo badan oo Soomaaliya ah in dabeedna uu dab gaaro. Waa suure, laakiin Ilahay waxaanu ka baryaynaa intaasoo dhan aana dhicin. Xasan si waa inay ka suurowdo. De ninka dadkiisii barakiciyey oo bulldozer geliyey oo aan cidna u turin oo cidna aan yeelin, dee hadduu cadaadis, hadduu awooddaa heli karo military inuu wax ku cadaadiyo ama wax ku dilo, dee waa yeeli karaa. Haddii waayo jidhaa, dee halkaasu ka baxaya. Saasaan isleeyahay.
Waxaa isweydiin mudan, Puntland oo ah maamul jiray 27 sano ka badan, maxay Xamar geysay, maxay kala soo laabatay?
Puntland Xamar iyadaa dhistay. Dowladda federaalka hadda dhisan sacrifice badan bay ku bixisay. Way rabtaa, way ogoshahay. Wixii ay filaysay saxan saxan ku gud soo soo ku gudbaalyar ugama soo noqon. Madaxdii imanaysay waxay ahaayeen oo isxigxigay madax ka soo bilow Sheekh Shariif oo madax shaki ka qabta nidaamka federaalka ee aan ogolayn, ama madax bataatanba diidan oo cadow ku ah nidaamka federaalka, sida Xasan Sheekh iyo Farmaajo oo kale. Shariifna shaki buu qabay. Waase ka shakhsiyad fiicnaa oo nin qayimo leh buu ahaa oo rajul diin ah. Puntland marka siyaasadaheedu indhawaale federaalka ku saabsani ma bilayn, siyaasado tolmoon oo hagaagsan ma ahayn. Siyaasado khariban bay ahaayeen, siyaasad ku salaysan madaxdeedu inay mar un federaalka iska dhokeeyaan kursigiisa oo ay tagaan baa ma garanaysaa bay ahayd. De hadda termkii uu soo dhawaaday baad arkaysaa inaanu frequent visits, booqashooyin isxixiga Xamar inaanu madaxdeedu ay ku tegeyso. 4 sanana aanu go'doon ka ahayn oo shacabka reer Puntland dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan iyo si kasta ay go'doon u ahaayeen oo silic badan uu soo gaaray. Wixii silicaas uu usoo gaaray Puntland xiriirkan u jarnay maslaxad Puntland ay lahayd wax ka tarjumaya inaanay ahayn baa muuqata. Marka madaxda maanta ay usii ordayaan halkaasoo si doorashooyinta loogu abaabulo, xoogaagii Puntland laga qaatay inta la isku sharaxo, dabeedna kursiga lagu fariisto. Arrintu ay tahay siyaasadda hadda Puntland xukuumaddeedu, madaxweynuhuna uu hogaaminayana, waa siyaasad taa ku salaysan.
Shalay wuxuu yidhi, mar hadlaya wuxuu yidhi, aan kaa dhex galay, waan u dhuuntay Xasan Sheekh Maxamuud. Dhuumashadaasi dad badan baa isweydiinaya.
Well, dee taas Ilaahay ha u markhaanti furo madaxweynaha siduu noogu markhaanti furay. Haddii inan dana shakhsiya mar walba federaalka iyo isku hayeen ama isku khilaafayeen baa halkaa ka muuqata. Xilligii doorashada ay dhacday oo Xasan Sheekh la doortay, waad ogeedo, madaxweynuhu wuxuu doonay inuu isagu ra'iisul wasaare noqdo. Mar wuxuu doonay in dhaqaalihii doorashada kaga baxay in loo celiyo. Nuxnuxdeeda iyo xanteeda waa ogey, weliba waa bahsanay. Xan keliyana ma ahayn, weliba arrin dee micnaha runtii aad u adag bay ahayd oo maaragtay evidence adag haysta. Arrimaha kale waxay ahayd dad ambassadooraha la iga dhigo caylada madaxweynaha ka mid ah oo maaragtay sida Dubai oo kaleento safiirkeeda oo kaleento ha loo magacaabo qof maaragtay caylada sokada madaxweynaha Puntland oo kaleento baa jiray. Marka dhuudhuumashooyinku xodxodashadaas ay ku salaysnaayeen, dan maslaxad ummadda reer Puntland ay leedahay ma ahayn. Xasanna markuu ogaaday in Siciid keligii mugdi gudayo oo uu soo dhuumanayo oo dan shakhsiya mooyaane wax maslaxad Puntland ay leedahay iyo nidaam federaal midna inuusan kala hadlayn, isna daaqaduhu ka dalacday oo dee waa wuxuu is yiri midna Puntland iyo Siciid hayse soo arkaan. Marka Siciidka keligii gudayo maslaxaddii Puntland iibka ka tahay, waxba igama qaadi karo aniga ma maaragtay. De ninku markuu raggiisa ku duulayo oo dadkiisa uu wato oo siyaasaddii Puntland ay lahayd oo nidaamka federaalka ahayd uu ku duulaan tegayo, hadda markaasuu miisaan leeyahay. Laakiin shakhsi keligii iska socda markaa shakhsi ka duwanaan mayo hadduu keligii meesha uu dhunto. Marka dhuumashadu madaxweynuhu uu maaragtay waxay ka markhaanti kacaysaa oo madaxweynuhu nooga markhaanti kacay danihii shakhsiga aan lahayn. Xasan iyo Villa Soomaaliya iyo Villa Garow waxay isku haystaan dana shakhsi ah in ka badan alshaan waa ku jiraan danaha kale siyaasiga ah, laakiin shaatiga la huwinayo bay ahaayeen danaha kale siyaasiga ah, habka federaalka iyo all this. Xasan federaal ma ogoleen, waa run, laakiin Siciid ma kula dagaalamay? Xasan federaal ogoleen ma kulama dagaalamay. Siciid dagaalkiisu wuxuu ahaa dagaal shakhsi ah, maslaxad shakhsi ah, dana shakhsi ah. Marka inahaasay ahayd.
Okay, Puntland sanadkan yaa ka gadmi kara baad leedahay oo matali kara? Mise Siciid Deni mise shakhsi kale oo ku habboon baa jira?
Wallahi horta waa su-aal qayim ah, waana su-aal runtii u fiirsi badan u baahan iyo miyir badan. Waxyaaba badan baa miiska la saaraa oo xisaabaada la isu gegeeyaa marka la rabo in la eego yaa gadmi kara, oo maaragtay qofku inuu SWOT analysis ama SWOC analysis inuu sameeyo. Xagee buu qofku xoog badan yahay, xagee buu maaragtay weak ka yahay, ka daciif ka yahay, fursadaha hor yaalla maxay yihiin uu haysto oo meesha yaalla, threatska ama challengeska hor yaalla, khataraha ama caqabadaha hor yaalla maxay noqonayaan. Marka laga hadlayo arrintan, lacagta horta waa secondary, waa la kala qaataa lacag laaluush qurun ah oo xaaraan ah oo Ilaahay aan ogolayn, waana waxa dalkan uu la gubanayo, iyadoo waa la kala qaataa. Dabeecad bayna u tahay areenada siyaasadda, macnaha sirkalka siyaasadda markaa eegto, baarlamaanada iyo waxyaabaha ku taxalluqa iyo madaxda markaas la dooranayo ama dee baarlamaanadu ay rabaan inay doortaan. Laakiin factorka ugu muhiimsan ma factorka ugu muhiimsan waxa waa kalsooni. Kow, qofkan ma la aamini karaa? Marka yaa gacan qabow yuu qofku is oran karaa, war haddaan siiyo laaluushba iyo xaaraanba aan ka qaatee, waa ku nabadgeli karaa oo dalkana waa nabadgelin karaa, anna nabad buu ii ogol yahay, xukuumaddiisuna ugu yaraan waa dhaqaaqi kartaayoo dee wax waa socodsiin karaa. Waa hubaa in Puntland way heli kartaa dad ay miiska saarsato oo ka gadmi kara, federaalka ay geysan karto, Soomaalina indha buuxin kara. Ugu yaraan waxaad moodaa hadda reer Muqdisho markaan u qaado iyo intaas gobollada dhexe inay marakan kala daaleen oo ay u arkaan bal in lasoo dhex galo oo cid kale ay soo geliyaan. Aan meesha Puntland ay ka soo geli kartayna waa halkaa. Madaxweyne Siciid ma noqon karaa the right candidate? Madaxweyne Siciid nabaro badan buu leeyahay. De qofku horta marka hore constituencygiisa waa inuu ka dhisan yahay. Madaxweyne Siciid wanka Daarood buu ku gelayaa codka. Mareexaan waa dekanaystay, laba jeer buu weliba dekanaystay, oo mar wuxuu u dekanaystay Xiir, ninkii la odhan jiray Cabdiweli.
Ra'iisul wasaarihii.
Ra-iisul wasaarihii. Xukuumaddiisii ninkii u horreeyey oo iscasilay wuxuu ahaa nin isaga kootada la wadaaga oo Siciid Cabdullaahi Deni buu ahaa, oo wasiirka qorsheynta ahaa. Mase uusan mahadin Siciid. Dee madaxweynaha, ra'iisul wasaarahaasna waa lagu Mareexaan dekana gaara bay u ahay. Waay Siciid in adeerkii u dekanaystay.
Oo uu u noqday ninkii u horreeyay oo iscasilay xukuumadda, of all people? Bal cid kaleba horta ha bilowdee, ugu yaraan Madaxweyne Xasan Sheekh oo ishayeen, bal ragga ka soo jeeda ardaagiisa ha iscasilaan. Laakiin Saciid Cabdullaahi Deni oo isku arda ahaayeen muxuu casilay? Mareexaan arrintaas inaguna kama qancin karno, waa huwa Saciid inuusan ka qancin karin. Maxay marka cod ku siiyaan? Waa number one. Number two, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Saciid isaga banaanka la soo istaagay, Maxamed waa inuu tagaa. Yes, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuu khaldanaa, nin siyaasaddiisu ay khariban tahay oo khaldan tahay wuu ahaa. Laakiin haddana Siciid inuu isaguna dekanaysto oo dee laftigeedu iyadoo utin hore ay jirtay oo xagga walaalahii Mareexaan ay tirsanayeen, haddana taasna ay u raacdo, iyada laftigeeda dekanaysi kale ahayd. See loo fili karaa marka Mareexaan oo kootada Daaroodka la leh inay codka siiyaan? Walaalahay ogaadeen ra-iisul wasaaraha halkaa jooga Siciid maalin ma qaabilin. Waa ognahay ciladiisa, waa ognahay wuxuu meesha ku joogo, wuxuu ku yimina waa dareemi karnaa. 4-tii sano halkaa uu soo joogay, waxa uu la joogay iyo wuxuu ahaana waa garanaynaa inuusan macnaha. Laakiin haddana ogow saamaynta ay yeelatay. Siciid ma la fariistay? Ma ka qanciyey? Ma ku qanciyey walaalhaya in maaragtay ninkan uusan cidna u danaynayn caynkeer oo kalenta? Maya, gafuurka unbuu taagay. Halkaas dekana kala ka dhalatay. See loo fili karaa marka walaalahay Ogaadeen inay iyaguna ama Absame general codka inay siiyaan Siciid? Gudaha marka la eego Sool, waad arkaysaa maamul Waqooyi Bari la yidhaahdo ayay dhisteen. Siciid siyaasad kuma maamulin, colaad iyo cunfi ayaa kala galay. Maanta haddii codadkooda ay qaataan, see baa loo fili karaa ninka Harti ee deegaanada ka soo jeeda Siciid Cabdullahi inuu cod ka siiyo?
Laakiin kaar Somaliland
Markaad Puntland gudaheeda timaado, xaalkayagu sidee yahay? Sidee la isugu fiyow yahay? Siciid oo la ogyahay baarlamaanka hore inuu boobay, qabaa'ilka inuu boobay, oo dabadeedna uu Xamar geeyey dadaan raalli laga ahayn, halka aanu ognahay baarlamaanka hadda fadhiya qaabkii uu maamulay, how do we expect in Siciid, qof la doortay oo qabaa'ilkan ay xuleen, Siciid inuu cod ku siiyo Xamar inta uu tago oo madaxweyne ka noqdo, in siyaasadda maanta Puntland uu ku maamulo, inuu ku maamulo dowladda federaalka? Marka he stands a very little chance. Dee Ilaahay baa saldanada bixiya, laakiin Siciid stands a very little chance marka la eego SWOT analysiska. Ma heli kartaa Puntland cid qabow oo loo soo sara joogsan karo? Oo waxaan raacinaya horta taa laftigeeda in dadka Soomaaliyeed ee kale guud ahaan sidee bay u arkaan leadershipkii Siciid iyo Siciid isaga shakhsiyadii, doorkii uu cayaarayay ee siyaasadda? Ma door odaynimo buu ahaa? Ma door cunfi iyo cadaawad ay u arkayeen buu ahaa? Maya, sas badan baa jira oo laga qabi karo koonfur Soomaaliya marka ay noqoto oo laga leexan karin, la iska ilaalin karin. Waa la isriixaa, laakiin dee door baa jira qofku hadduu doonayo inuu meeshii tago inuu cayaaro. Tan kale waxay tahay, Siciid qoorta waxaa ugu jira Puntland iyo sawirka Puntland ka muuqanaya, sawirka Puntland ka muuqanaya iyo qayladhaanta reer Puntland ka yeeraysa sidee bay u eg tahay?
Xujay ku tahay.
Xujay ku tahay, definitely. Marka ani waxay ila tahay Siciid stands very little chance.
Kaarka Somaliland xoqonaysa isleeyahay kuraas buu ka helayaa, maxay kula tahay?
Zero, zero. Siciid ma yaqaan siyaasiyiinta Somaliland. Siyaasiyiinta Somaliland Puntland iyo wanka ay ku fadhido Puntland kama dhex arkaan maslaxad, mana ka dhex arki karaan marna. Inta si serious loo fadhiistay oo aqoon-yahankooda, siyaasiyiintooda, isimadooda, ilaahay kuwa ganacsatadooda inta meel aanu isugu nimi, waa miyir qabaan, Hargeysay fadhiyaan, oo Hargeysa aanu la fadhiisano ama Garow aanu la fadhiisano, maalinna ma dhicin. Marka siyaasad suuq madow oo khudba siro ah oo buur madow iyo oo aad arkaysa si isu bedbedelayo sida dabayl xagaa u dhaca baanu kula heshiinay, oo buur madow hadallada uu meelaha ka leeyahay oo leeyahay Siciid baanu dooranayna, xaggaanu yeelayna, wax siyaasad lagu dhisi karo ma aha. It doesn't work. Cira laftigiisu maaragtay, Cira maanta momentum buu haystaa, filin kalaa u shidan, Israa'iil baana aqoonsatay, xagga weeye koonfur aanu ka fogaana aanu rabnaa and this and that. Wuuna ogyahay Ciro constituency-ga Siciid inaanay ogolayn dalka inuu kala go'o, Siciidna uusan goyn karin dalka. Marka culays badan inay ku tahay marna arrintaas inayaan suuragelin. Weliba dadka ugu adag oo diidan Soomaaliya inay kala go'do inay yihiin way ogyihiin. Therefore inay cod siiyaan oo mustaxiil wey. Taasna marka ma u malaynaya halkaan inay wax ka imanayaan. Aniga aragtidayda sidaa maaragtay la tahay.
Ugu dambeyntii, su-aasha ugu dambeysa ee beesha caalamka kusoo gabagabayno, garwadeen bay ka ahayd Xalana shirki. Ma laga yaabaa in laysku soo celiyo wadahadallo kale oo saddexaad? Maxay qaban kartaa beesha caalamka Soomaaliya? Xalka xal ma u noqon kartaa? Maxalin ka dha?
Well, beesha caalamku luqad gaaray ku hadashaa. Luqadda ay ku hadasho haddii aadan fahmi karin oo aadan akhrin karinna, wareer badan baa kala kulmaysaa. Sidaan u badannahayna ma akhrin karno. Ma ka hadlaya anigu Faransiis inay ku hadlaan iyo English inay ku hadlaan iyo Spanish inay ku hadlaan iyo Russian iyo whatever, maaragtay, Carabi inay ku hadlaan. Waxaan ka hadlayaa waxaa weeye luqadda diblomaasiyadda. Waxaa laga dheehan karaa dhaqankooda. Soomaali lacag badan bay ku bixiyaan, iyagoo arkaya lacagta in la kala xadayo oo la musuqmaasuqayo oo lagu cayaarayo oo la iscadaadinayo oo qolada Villa Soomaaliya joogta dalka intiisa kale ay go'doominayso oo lacagta iyaga lagu siiyey la isku dayayo dalka in lagu baabi'iyo. They don't react. Tallaabo ma qaadan, ma ka hadlaan, ee waa ku ilaalinayaan. Subaxii nin Xalana laga xukumo AMISOM baa iridda ka fura Madaxweyne Xasan Sheekh, habeenkiina u xira marka u dambaysa. In iyagu siyaasadooda horta waa mid ah. Halka haddaanan fahmi karinna, we are stupid. Annaga horta doqomaa marka hore. Marka labaad, plug-ga koronto ee dowladdeena ku jira ee Villa Soomaaliya ku jira ay ku shaqaynayso iyagaa geliyey, iyagaana ka dhufan kara. Very simple. Hal saac u sheegi karaa madaxweyne halkaa ka baxdhigi kara. They don't want to do that. Ma rabaan. Maxay ku eexaysanayaan marka oo ay Xasan ku rabaan? Maaha inay Xasan rabaan, laakiin status quo-ga dalka uu ku jiro ee dowlad in ha dhiman hana noolaan ah baad moodaa inay raalli ka yihiin. Ummadda Soomaaliyeedna beesha caalamka isaga haysa. Hadday u arkaan dalkan inuu burburayo oo status quo-ga uu hoos uga dhacayo, gacantay qabanayaan. Laakiin inta qolada siyaasiyiinta Xamar joogta ay Xamar ka qunudayaan, Siciid Cabdullaahi Denina uu iltuugayo oo leeyahay gorbaa kursiga lagu sallaxayaa isagii Axmed Madoobe. Axmed Madoobe kursiga uma sharaxna, laakiin dhaqaalaha iyo in door uu ku leeyahay dowladda waa uu rabaa oo dhaqaalana uga socdo Jubbaland xaggeeda, federaalka wixii uu ka lahaa ay ka aadayaan. As long as arrimuhu ay sidaa yihiin oo wax walba iskaga qabow yihiin, iyaguna waxay odhanayaan, well, kanu hadduu maaragtay sii dilandilaysta awal mid kala iman lahaa oo la mide, then what? Maxaa, what is the difference? Maxaan isugu shidaynayna? Qoladan marka waxaa looga baahan yahay inay bunkan ay dubanayaan iyo xoogaaga yaroo quraan akhriska ah inay wax ku daraan baa looga baahan yahay. Malihii fawdo sameeya, laakiin waxaa loo baahan yahay movie siyaasadeed sida dual track policy, no, sida for example inay qaataan parallel elections already, inay sameeyaan dowlad ay dhisaan. Ma garanaysayay Xasan tiirarkan bucbuuca ah ee uu ku taagan yahay ee beenbeenta ah international community nimankaas ay ku afuufayaan, ma garanaysaa, bahalkii ah inay ruxaan baa loo baahan yahay. Sababtoo ah marna Xasan legitimate ma ah inay ka walwalaan dowlad baa Soomaaliya ka dumaysan ama because dee baba Xasan baaba dumiye haddii wax u dhisnaayeen rabana maaragtay sharci darro inuu ku joogo dowladda, dowladdana uu dumiyo. Bal inveji iyagu tallaabo kastoo ay qaadaan waa badbaado. Inay parallel ku qabtaan maaragtay process oo elections ay diyaariyaan oo dowladda xigtay ay soo saaraan oo Xamar ay ku qabtaan ama ay Garow ku qabtaan ama Kismaayo ay tagaan oo ay ku qabtaan, waa ma garanaysayay, waa arrin viable ah. Awal wax badan baa Puntland ay dayacday oo mucaaradkaas iyo dowladdii xubnaha ka ah federaalka oo Xasan uu hoosta gashaday iyo Farmaajo ay waagii hoosta gashadeen, isaga kala iyaga kala soo bixi waay frontigaas ay ahayd inay ku dagaalamaan markii hore. Maantana ha u yeertaan xoogaa. Waxaa moodaa maanta Xasan waa weak, legitimacy waa uu ka dhammaaday, termkiisii waa dhacay. Qorqor inay u yeeraan, Guudlaawe inay u yeeraan, inkastoo gobolka Banaadir isaga tirsan yahay, inay u yeeraan Lafta Gareen, sababtoo ah weli waxba iska dee wax oo dhan baa wada xaaraana, laakiin xoogaa yaroo xaaraana buu wataayo uu legitimacy ku sheegan karo oo ah doorashadii maalintii u dambeysay uu qaban qaabsaday. Warqadiina waaba uu inkiray, wuxuu yidhi anugu warqad iscasilaada ma dirin, tiimamkaygaa diray. Iyaguna waxay u ogol lahaayeen bal si aan uga bixi lahaa Baydhabo, lafayga aan u badbaadin lahaa, cala alaqal inaan soo si aan u soo jabhadeeyo. Marka isaga laftigiisa xoogaagaas yaroo legitimacyga u eg buu haystaa, ha u yeeraan, hana xildhibaanadiina ha xulaan, processkiina ha la galo. Inkastoo dee qaabkii hore laftigiisa weli xaaraan uu iska yahay, ka laftigiisa uu xaaraan yahay, laakiin qayla gardhaweysi unbay noqon kartaa. International community luqadaasi fahmi karaan, luqad walba ma fahmi karaan. Marka bundubasho iyo qunuud iyo ma garanaysaa xoogaa yaroo meeshaas yaroo Xamar ay ka sameeyaan, maaragtay, ma anfacayso.
Waayahay, guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa falanqeyntii aan ku sameynay maanta muddo kororsiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee sharci darada ah, shirkii ku fashilmay Xalane iyo doorka Puntland. Intaan mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo. Waxaa marti ugu ahaa aqoon-yahan Shortaay.